Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha degta galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay ku cambaareeyeen falkii iskudayga dilka ee lagula kacay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay Caaqil Daahir Xasan Cigaal iyo Caaqil Aadan Gaaxnuug Cali ayaa tilmaamay in cuqaal iyo waxgaradka ahaan ay arrintaasi aada uga xun yihiin, islamarkaana ay arrintaasi ka xaal marinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Cuqaashan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Shalay waxaa ka dhacay magaalada arrin aad dadka u saameeyey oo toogasho loogu talagalay ayaa ka dhacay. Arrinkaasi aad buu noo damqay, waanu ka damqannay reer ahaan dhammaanteenba. Somaliland haddaynu nahay, dhibaatooyin fara badan bayna soo maray, burbur bayna soo maray, dil bayna soo maray, dhac bayna soo maray. Waxaa ina soo maray wixii shalayta dhacay reerkaasi siduu u saameeyey umu saameyn, aad baa looga wada damqaday. Horta marka ugu horeysa wixii shalayta dhacay ee ninkaasi aan dhiman laakiin loogu talagalay ku dhacay, waxaanu ka raali gelinaynaa guud ahaan dowladda Somaliland.
Qabiilka gobti waa qabiilka sideeya? Wuxuu ihi qabiil walba wuxuu ku qiimaysan yuhu gobonimadiisa lagu gartaa intuu dulqaad iyo sabir leeyahay. Dadka waxbay ku yimaadaan. Isagu waa nin goba, waa mujaahidkii Somaliland, waa raggii madaxda ahaa ugu sarreeyey. Reerkiisuna waa reer goba, tolkiina wuu la qabaa, Somalilandna way og tahay. Waxaanu leenahay aad baanu raaligelin uga bixinaynaa arrinkaa. Sudaankii guud uunala fadhiyaa, sudaanka Subeer iyo sudaankii Somalilandba weeyaan. Sudaankuna wuu ka xun yahay. Sudaanku isagaa gebagabeynaya hadalka odayaashii uu noo waanu kasii hor dhacnay une. Sudaanka arrinka gebagabeynaya oo soo jeedinaya sida arrinku ahaa.
Gabagabadiina waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan ayaa sheegay in isaga oo ku hadlaya afka salaadiinta beeshaasi ay aada uga xun yihiin falkaasi, islamarkaana wax kasta oo dhinacooda salaadiinka ahaan arrintaas kaga soo beegma ay diyaar u yihiin. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Aad iyo aad iyo aada uga xunnahay qadiyaddaa shalay tolo lagula kacay mujaahidka. Waxayna soo maray ma aha, waa xaajo uguba oo aan curad ahayn, waxaynu filaynayna ma aha. Qurgooyay nagu noqotay, qurgooyay nagu noqotay. Qudh ahaan baanu ka xunnahay, qabiile ahaan baanu ka xunnahay, qoys ahaan baanu ka xunnahay falkaa shalay toole mujaahidka lagula kacay. Maadaama aanu dhaqankii iyo odayaashii iyo waxgaradkii halkan ku fadhino, waxaan walaalahayo u sheegaynaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan qabiiladii iyo cid kasta oo meesha arrintaasi dee mujaahidku waa mujaahid ballaadhan oo ummadoo dhan ka dhexeeya. Ummadoo dhan waxaan u sheegaynaa inaanu u tafaxaydanayno oonu gacan bira ku qabanayno wixii falkaa geystay.